الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta halkan isugu imaatay, culummada, madaxda, macallimiinta iyo ardayda iyo dadweynaha nagala soo qaybgalay ba dhammaan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa masaajidkeenna Ibnulqayim iyo musaabaqadeennii caadada noo ahayd inaan qabanno bisha Ramadaan oo inoo qabanqaabin jirtay Jamciyat Alqur'aan Alkariim bimuqaadacati Garissa. Ku soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaa nagala soo qaybgalay barnaamijkan maanta oo runtii sharaf inoo ah. Waxaana la joogaa walaalkeenna mudanaha laga soo doorto Madogaashe, Honorable Mahad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa nala joogaa mudanaha laga soo doorto Jarjara Ward oo Balambala ka tirsan, Honorable Durow. Soo dhowow. Asaa wuxuu dha magacaasaan aad u jeclahay. Waxaa kaloo marti inoo ah oo runtii dayfu sharaf noo ah mudanaha laga soo doorto wardka aan ku qabanahayno musaabaqada, mudane Mustafa Cabdirashiid Axmed Nuur oo laga soo doorto Iftin Ward. Masaajidka Ibnulqayim wuxuu ka tirsan yahay Iftin Ward. Marka annagana sharaf bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan, intaan codsanno inay na soo ajiibaan. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan. Saad ogsoon tihiinbo ama ka muuqato lowxada halkaa ku dheggan, musaabaqadan waxaa qabanqaabisaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim. Garissa County oo dhan baana loo qabtaa, waana markii 13aad oo la qabanhayo barnaamijka asaga ah. Kolley wixii ku saabsan dadkii ka soo qayb galay iyo meelahay ka kala imaadeen waxaanu dayni doonaa ra'iiska iyo maalinka gebagabada ay tahay barnaamijkan, laakiin arday aad u tara badan baa ka soo qayb gashay. Markaas soo dhowayntaa kadib waxaan insha Allahu bilaabanaynaa barnaamijkeennii ayaan si toos u gelaynaa. Shaqo badan baa taalla, arday tiro badan baa halkan ku tartami doonaan. Marka annagoo wakhtiga ilaalinayno ayaa waxaan jeclahay inaan ku bilaabanno aayaad Qur'aan ah oo inoo akhrin doono almuqri Camar bin Ismaaciil oo ah ra'iiska Lajnat Taxkiim. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها؟ رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعيها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعي وبرزت الجحيم لمن يري. فأما من طغي وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي الماوي. وأما من خيف مقام ربه ونهى النفس عن الهوي فإن الجنة هي الماوي. يسألونك عن الساعة أيان مرسيها، فيم أنت من ذكريها، إلى ربك منتهيها. إنما أنت منذر من يخشيها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika. Kaasi wuxuu ahaa alakh almuqri Camar bnu Ismaaciil oo saan idiin sheegaybo oo ah chairman ama ra'iis lajnada meeshaan aan u fadhinno shaqadeeda qaban doonto insha Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo. Barnaamijkeenni baan sii wadanaynaa insha Allahu. Kelimada xigto warkeenana wuu koobnaan doonaa. Waxaan siinaynaa masaajidka aan joogno, maamul baa ka jira. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. 14-kaas sana oo barnaamijkaa la qabanaya masaajidkii lagu qabanaya Ibnulqayim buu ahaa. In badan baan u mahad celinaynaa haddaan nahay Jamciyat Alqur'aan Alkariim. Ayagana runtii waxaa sharaf u ah tartankii qur'aankii in masaajidkooda in lagu qabto ay nasiib u yeesheen, laftirkeeda wax caadiya ma aha. Marka waxaan soo dhowaynayaa imaamka masaajidka, Sheekh Xuseen Cabdullaahi, falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ilaahay yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambeba. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa siduu nicmadan qaaliga ah ee islaamnimada noogu hanuuniyey inuu nagu sugo, uuna nagu dilo, uuna nagu soo bixiyo. Intaa ka sokow, waxaan ku mahadinaynaa borogaraamkan maanta socdo iyo dadka wado oo Jamciyat Alqur'aan Alkariime. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo culus weeye, muddo dheerna way ka soo shaqayn yaayeen. Waxaa kale oo maaragtay mahad mudan macallimiintii ilmahan soo diyaariyeen ee maanta taratamayeen. Waxaa kale oo maaragtay mahad mudan ardadaas Qur'aanka Kariimkay xifdiyeen ee maanta diyaar u ah in lagu imtixaano. Waxaa kale oo maaragtay mahaddaas mudan culimmada qaaliga ah ee soo ajiibeen maanta inay maaragtay ka soo qayb galaan furidda musaabaqat alqur'aan alkariim fii muqaatacati Gaarisa. Waxaa kale oo mahad mudan madaxda ee laga soo doortay Gaarisa County, ragga nagala joogo uu hogaaminay ninka maaragtay laga soo doortay woodka Aftiin. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Masjid Ibnulqayim, ku soo dhowaada musaabaqadan ee sharafta badan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo camalkan ee saalixee ee weyn bil Ramadaan ah, inuu Ilaahay naga aqbalo dhammaan yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka maantu waa soo dhoweyn, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Saasoo kale waxaan soo dhowaynaynaa dadweynaha muslimiinta ah jecel inay Qur-aanka ay dhegaystaan oo ay ku farxaan. 40 maalin ee musaabaqada socoto, masjidka waxaa iskale musaabaqada iskale iyo raggeed.
Duruustii ka socotay iyo nashaadaadka waan joojinnay. Seexashadii la seexanayay masjidka ay dadweynaha seexanayeenna waan joojinnay, annagoo maaragtay arrintaas ku sharfayno Qur-aanka Kariimke oo aad aan u jecelnahay oona arrintaas ugu dabaaldegayno. Markan Ilaahay dhammaan ha naga aqbalo, hana naga dhigo kuwa laga helo goobahan mar kastaaba intay adduunka ku nool yihiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة المسلمين، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala أولا قبل كل شيء. Ilaahayga naga dhigay muslimiin. Maanta waa maalin khayr badan, waa shahru Ramadaan. Waxa aan maanta iskugu nimidna waa xaflad ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa iswaafaqsan kolley ragga barnaamijka sameeyeyna, Ilaah khayra siiye, Jamciyat Alqur'aan Alkariim way ku aadiyeen munaasabada shahru Ramadaan. Waa shahru lqur'aan, waa shahrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka weeye. Marka waxaa Ilaahay subxana wa tacala aan ugu mahadinaynaa inaan maanta annaga oo shahr Ramadaan bisha soon ku jirno oo Ilaahay insha Allahu dartiisa u sooman, inaan haddana kitaabkiisa meel lagu maamuusaay, lagu weynaynay, ay rag ku tartamayaan iyo gabdha, inaan Ilaahay na waafajiyey inaan nimid oon soo xaadiray oo nagula sharfay. Waa sharaf weyn, waa runtii wax macnaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inaan Alla na hortagno intaas jarta inaan macnaha soo xaadirnay xalaqad lagu maamuusaay oo lagu maaragtay xusaay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan hor fadhiya waa dad khaas ah. Ilaahayna xadiidkii nabiga waa taqaanaa dhammaantiinna inuu yidhi maaragtay ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka Qur'aanka barto, dadka Qur'aanka daryeelo, dadka Qur'aanka weheshado, dadka Qur'aanka xifdiyo, dadkaas waa dadkii Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa isu nisbeeyey. Dad kale oo la yidhi saas la yidhi ma jiraan. Marka dadkan waa dad khaase, dadkan hor fadhin waa dad khaase, macallimiintooda iyo ardadaba maarta. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxay kugu khayr badan dadka Qur'aanka barto iyo kuwa sii baro, intooda waa yihiin maarta. Hanii'an lakum. Ilaahay subxana wa tacaala maartay kuwo sidaas Qur'aanka in inta la xifdiyo laga taga waa wax xun weeye, waa khasaaro weeye. Dhallinyarada iyo carruurta sharaftaas Ilaahay uu idiin siiyey insha Allaahu daa'ima, oo darajadaas waa darajo Allo weeye oo aan dad badan haysanin. Dadkan waaweyn waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah inayna haysanin maha darajadaas. Marka waa darajo Allo weeye. Marka ku fara adkaada, ha hilmaamina maartay. Runtii masjidkan waa dee wuxuu ka mid yahay guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala darar loo dhisay. Waxala wixii masaalixda dacwada iyo khayrka haddee cidna looga baryi maayo, cidna looga idin qaadan maayo. De maamul ahaan haddee maanta nfaaska ma ka jiraa oo mooyaane, waa beytka Ilaahay. Siduu imaamka sheegay Sheekh Xuseen, sharaf bay u tahay masaajidka iyo dadkiisa iyo guddigiisa. Aniga oo guddiga magaciisa ku hadlay, aad iyo aad baan idinkugu mahadinaynaa jamciyadda markaska mashruucan inay Masjid Ibni Qayim ay ku khaas yeeshay sharaftan.
Oo ahlullaahi wa khaasatuhu ay halkaas ku yimaadaan intaasoo sana, runtii waa sharaf inoo gooni ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo barakadaas iyo khayrkaas iyo sharaftaasna. Ilaahay subxana wa tacala anigana waxa noogu daro. Aad baad u mahadsantihiin nimanka walaalaha ee siyaasiyiinta ah ee ayagana sharaftan maanta nasiib ku helay, ayagana in loogu yeero. Rag badan baa siyaasiyiin, laakiin ayaga nasiib u yeeshay maanta inay Qur-aanka Ilaahay lagu sharf maartay. Raggan waa rag aan qaarkood aan garanay kulley, ayagana maartay dad aan wanaag ku bartay baa intaan garanay maartay. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Gabanaha salaan naga gaarsiiya mashruucan inuu jiro kolley wogaan filaya maartaye. Asada insha Allahu marmar buu imaan doonaa hadday surowda, wuu joogaa saan maqlay. Xafladda khitaamka eh waxaan ila tahay inaad idinka guddigiina idinku sheegaya maarta iyo nimankiina mas-uuliyiinta, gabanahana ha yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay soonka naga aqbalo, Ilaahay hana wada baraka dhammaan. Jazaakum Allah khayran wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hadalku ma dheero, kelimada ma dheero, culimaa iga dambaysa, culimana way hadleen. Majliska muxaadaro dheerdheer ma aha, waxaase weeye munaasabada waa munaasabo barakaysan sida culimmadu ay sheegeen. Waxaa weeye sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu u weyn yahay iyay munaasabadan u weyn tahay, maxaa yeelay kalaamu rabbina, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala waa sifatun min sifaatihi weeyo. Kalaamka Ilaahay baa lagu maaragtay lagu sharfinhaya, lagu sharfahayaa, lagu xifdinhayaa, ehelkiisa baa la fadilhayaa soo Alla u fadilay. Marka qadaridda iyo cadamada iyo sharafta iyo karamka uu Allah leeyahay ayay munaasabadan iyay leedahay. Marka meeshaa waa madaxlo, macnaha meel ka sarraysa ma laha. Su Allah cadamada uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay bay leedahay. Maxaa waa kitaabkiisa, waa sifatu min sifaatihi. Masaa-ishan iyo maaragtay aana ka tegayna waxaa weeye dadkan maanta meesha fadhiya ayaga xufaadda ah, Qur-aanka soo xifdiyeen, Qur-aankii soo khatimeen, macallimiintoodii iyo ayagaba, dadkaas ayagana in la qadariyo yaa munaasabada ah oo qadarintooda la sheego. Dadkaas waxay leeyihiin taqdiir kitaabka su maaragtay uu u qadaran yahay oo u cadamadiisu u weyn tahay way ayagana yay u sharfan yihiin. Haddaan ka dhawaajinno, waad garanaysaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ka inigu khayr badan waa midka Qur-aanka bartay ee haddana barahaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam masaladaasu waa masalo cajiiba. Qaala bacdu ala'imma: "Laa khayra bacdahu", anaa khayr ka dambeeyaba ma laha. Marka sharaftaas ayuu dadkan maanta ina hor fadhiya, macallimiin leh ee arday leh, sharaftaasay leeyihiin. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alayh wasalam dadkan sharaf si u sharfiyey biwaxyi min Allah. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waad garanaysaa inuu yidhi: "Ya umma alqowma aqrahum likitaab illah." Dad waxaa imaam u noqda ruuxa Qur-aanka ugu yaqaana qiraa'atan wa xifdan, kaasaa imaam u noqda. Dadkii ayaga ahaa weeye dadkan macallimiintii ardadaa Qur-aanka soo khatimto, soo xifdiyeen wey, waa dadka ayagaa wey. Wabitaali sidoo kale Nabiga sal Allahu alayh wasalam dadkan a'immo ayuu ka dhigay Wa huwa ayagoo wa hum fi laakhira, ayagoo aakhare joogaan yuu a'immo ka dhigay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam biwaxyi min Allah. Waad garanaysaan shuhadaa Uxud, nabiga sal allahu alayh wasalam inuu yidhi dadkan dhowra markuu idmay dabadeed laba laba, saddex saddex, afar afar in loo geliyo. Wuxuu nabiga caddeeyey sal allahu alay wasalam uu yidhi dadkan markaad dhowr dhowr aad u gelinaysaan dhowra oo dadkii ugu qur'aan badnaayeen qiraa'atan wa xifdan, dadka ayaga ah qiblada xijisiiya. Marka masalada masale cajiiba weeye. Dadkan waxaa laga dhigay, rabbunaa ka dhigay biwaxyihi oo Nabi Maxamed sal alla alay u waxyooday inay yihiin a'ima fi dunya waalaakhira. A'ima yanaa dad imaamyaal ah adduun iyo aakharaba ayuu nabiga ka dhigay sal allahu alayh wasalam. Marka innaga qadarinta aan qadarinayna intay dhan tahay wey. Waxaan dhahnaa ood garanaysaa macallin dugsi weeyo, macallin dugsi weeyo, looma qoro ijaarkiisa xataa kolayto, ijaarkii xataa qur-aanka ilmaha uu ku barahayo kolayto in la siiyo oo si fiican loo siiyo yaaba adag. Haddii kuwa siinhaya meelmeelis bay ku siinhayaan, kuwa qaarkoodna maba siinhayaanoo maaragtay ilmihii intay inay dugsiga ka bixiyaan baa laga yaabaa oo mid kale haddana geeyaan oo dayn hajeeda ay noqoto. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka dadkan waa dadkaas weeye. Marka dadkan in la qadariyo, haddii dadkaa la qadarin waayo qur-aankii baa la qadarin waaye, haddii qur-aankii la qadarin waayo Allah baa la qadarin waaye. Meeshaa marka wax ma yaallo, islaamnida meeshaa ma taalo, iimaan ma yaallo haddii maaragtay umuurta ayada ah ay sidaa inooga baxsato. Marka dadkaasuu Alla u qadariyey waa inaan u qadarino, kitaabka suu Alla uu u qadariyey waa inaan u qadarino. Marka umuurtaas waa umuur waajib inagu aweeye. Culimmadaa ka hadashay maanta munaasabadan iyo waqtiga say iskugu aadan yihiin, waa umuuro kulmeen, umuuraha kulmeenna in laga faa'iidaystaa muhiim ah. Dadkan waa sooman oo Ramadaan sooman, haddana qur-aanka u soo xaadiray. Dabcan waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam waad garanaysaa, majtamaca qowmun, xadiis saxiix wey, qoom ma kulmaan guri guryaha eebba ka mida oy kitaabka isku aqrinhayaan oo iska dhegaysanhayaan ilaa raxmadba Allah subxaanahu waad ku soo dejinhayaa. Alla malaa'igta Alle ayaa maaragtay hareereynaysa, Allahna subxaanahu wa tacaala dadkaa waa u dembi dhaafahayaa, fii mala'i laclaa ayuu rabbunaa shaahid gelinhayaa, ku ammaanhayaa. Marka meeshan maanta sharaf gaaray leedahay, taana waa midda culimmada ay sheegeen ee ka dhawaajiyeen. Marka innagana sidaa inaan u fahanno, waxaa xusuus aan laga maarmaynina maanta oo Ramadaana, maanta oo Ramadaana oo qur-aankii haddana maaragtay munaasabadiisii loo dabaaldegaayo, umuurta ayada ah waa umuur aada u weyn. Marka waxaa majliskan kelimadii kuma sii dheeraanhayay, waxaan ku soo khatimayaa oon dadkana u baraarujinhayaa, waan dhibaysannahay, dhib ayna haystaa, dhibkaana innagoon baan gacanteenna kula imaanay, waa bidunuubinaa weeye. Abaar badan baa jirtaa, roobku waa bilowday bifadli illaahi waraxmatihi, mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, meelo badan buu ka bilowday, welina waa loo baahan yahay, weli baahidii way jirtaa, abaartiina way jirtaa, sicir bararkii baa jira, cudurradii baa jiraan, colaaddii baa jirtaa, waa la imtixaanan yahay, waa biaydiina innaga. Waxaan maaragtay nina qoriguu jiro qorigta kama naxo. Waxaase musiibo aba inaanan u malaynayninba amaanan u arkaynin waxaan inuu yahay bisababi dunuubina, oon dhahayna waa caadi, waa caadi inaan dhahnaa laga yaabaa. Marka umuurtaas ayn haysataa, ducada inaan badinno, istikfaartana badinno, midaasaan isku baraarujinaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaa weeye duca istisqaa'a baan aqrini, waxaan ka codsanay walaalaha dhammaan ee maqlahayaan inay aamiin dhahaan. Aamiintu waa ijaabo, macnaheeda waxaa weeye rabbiyow aqbal, rabbiyow aqbal. Intanoo dhan oo rabbiyow aqbal dhahda, Alla wuu inaga aqbali. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Allahuma asqina alqaysa wala tajcalna min alqaanidiin. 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 Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, Allahuma aqisna. Sala allahu cala subxaana rabbi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Haddana waxaan soo dhowaynayaa insha Allahu tacaala, intaanan madaxda la gaarin, Jamciyat Lqur'aan ninka ra'iiska ka ah, guddoomiyaha Jamciyat Lqur'aan ayaan soo dhowaynayaa, Sheekh Cabdiwahaab Duwane. Falyatafadal mashkuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إله ومهد إسكاله سبحانه وتعالى أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا. إله baa mahadsan. ثم بعد ذلك waxaa mahadsan dadkan walaalaheena ka soo qayb galay furidda la furayo musaabaqadan Qur-aanka Kariimka lagu gelayo, kowna u yihiin culummadeenna sharafta leh, madaxda sharafta leh, ayagana walaalaheena noo imaadeen. Dadkan ka soo qayb galay meesha iyo caruurtan iyo macallimiinta wadaan lajnatu taxkiim ayagana, walaa yafuutunii an uqadima lajnatu taxkiim jaziila shukr. Lajnada ayaga lajnatu taxkiimna waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, waan idin mahad celinaynaa. Waxaa weeye ikhwaani, xafladda maanta waa furid, hadal fara badan ee midna masii laha. Insha Allah maalinta lasoo khatimi doono, maalintaasuu warkeeda badan iyo madaxdeeda iyo culummadeeda iyo inta ugu badan maalintaas waay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Howlo kale oo badan oo farxad noqonayin oo hor socdaana way jiraan, insha Allah way dhici doonaan, laakiin kama hor dhacayna, maalinta unbay noo ahaan doontaa Ilaah hadduu yidhahda subxaana wa tacaala. Jamciyaddan 2010-kii baa la asaasay, 14 sanay jirtaa, 13 sanee musaabaqo qabatay. Sanadkaana waa sanadkii koronaga ee waddanka iyo adduunka uu kala xirmay bay ahayd. 14-kaas sana wey marka cumrigeeda. Jamciyaddan waxay u taagan tahay oo loo sameeyey, raggii sameeyey loo hagaajiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaceedana waxaa lahaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim ama Madaaris Alqur'aaniya ama Jamciyat Almadaaris Alqur'aaniya, waa isku mid. Magacaasay leedahay oo wadataa. Musaabaqadana waxay qabataa sanadkii hal mara bisha Ramadaan, sida culummada horu sheegeenna masaajidkan baa lagu qabtaa Ibnu Qayim, Ilaahay ha barakeeyo imaamkiisa iyo raggan walaalaheena mas-uuliyiinta ka ah. Waa masaajidka, masaajid kale iyo meel kale weli laguma qabanin insha Allahu tacaala. Taana waxaa mayn waa masiya oo ziyaado ah oo uu masaajidkii ehelkiisa ay yeesheen, ayagana waa looga mahadcelinaynaa. Sanadkan carruurta ka soo qayb galeen waa sanadkii ugu badneed carruur ka soo qayb galaan intii la asaasay 14-kaas sana. Musaabaqadii la qabanayey, carruurtii galayeen ee musaabaqada galayeen waa sanadkay ugu badnaayeen waaye. Sanadkan waxaa musaabaqada geli 232 canug, 232 canug baa geli oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba isku jiraan. Waa alxamdu lilah, Ilah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa adduunka maantana waa maanta, birrina waa birri, ninka Ilahay gaarsiiyo. Adduunka ma xirno, meel uma taagno, mana ku xirno, waa shaqada socota iyo camalka. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Liannahu adduunkan aan ku noolnahay daaru lcamal walujra la waa shaqo daarteed, daaru xisaab iyo daaru jazana waa aakhara, saas kula duwan yihiin labada daarood. Marka shaqada mahmaa ay sii badato sii socoto, insha Allah iyadana nashaadaadkeeda iyo howlaheeda way sii badanayaan, way sii kordhayaan. Waxaan leeyahay carruurta soo xaadireen, ku soo talagaleen inay ka qayb qaataan musaabaqada, da'doodana inta noo muuqata ka mid yihiin yareeridooda, waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin marxabaynaynaa, walaalihiin baan nahay, adeerayaalkiin baan nahay, saaxiibadiin baan nahay, ku soo dhowaada musaabaqada ayadee. Aad baanan idin jecel nahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala si nabada inuu noogu taam yeelo musaabaqada. Ragga macallimiinta ee carruurta keeneen ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, ku dadaala oo ku socda oo jidkaa haya insha Allahu tacala hadduu laa yidhaahdo.
Marka waxaa weeye warka ma sii fara badno maanta. Maalintaasaan insha Allahu tacaala yaa howlahaas ku caddayn doonaa, wixii soo ziyaaday, wixii kor u kacay iyo wixii kale. Waxaan damacsannahay rag waaweyn oo madaxna insha Allah waan rajaynaya noo imaadaan, raggan walaalaheena iyagana noo imaadeen oo Mustaf Muxshumaha Mustaf uu ka mid yahay, waa woodkan ninkii laga soo doortay, walaalaha walaalkaa kale ee mahadsayana Madoogaasha, walaalkan Jarjara asagana aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaa weye madaxay meel loo cararayo diinta ka ma laha, diinta ku carara, diinta ku carara, hadalkiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinna iyo raganimadiinna iyo xinihiina ku bixiya diinta. Ma jirto sheeko kale meel kale loo soconayo. Idinkana aad baad u mahadsantihiin iyo walaalaha sheekheena Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Axmedi, Allah ayana ha barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad baan idin mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala Jamciyat Alqur'aan Alkariim iyo musaabaqadeeda iyo nashaadaadka ay wado. Marka insha Allahu tacaala wixii dambana maalintaasaan dhamaysanaynaa. Wahada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Khayran Sheekh Cabdulwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Saan horeyba idinku sheegay, waa sheekha duqa ka ah Jamciyat Alqur'aan sanadkan, marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan soo dhowaynaynaa mudanaha laga soo doorto waa Bari, Muster Abubakar. Hadduu imaaday, wuxuuna nasiib u yeeshay noo soo dhawo marka koowaad insha Allah. Wuxuuna nasiib u yeeshay maadaama uu kolley ma aqaanay protocol baa jira, waxaan ku soo dhowaynaynaa mikrofoonka inuu kelimadiisa qaato, kadibna uu soo dhoweeyo nimanka kaloo saaxiibadiisa oo halkan fadhiyo. Muster Abuu, soo dhawow insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي وبعد. Sidii waxaan u hadlay dowladda iska yar dulqaata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo mudanaha laga soo doortay Iftin Ward, Deputy Speaker. Waxaa kaloo salaamaya halkan nala jooga mudanaha laga soo doortay Modogashe, Mheshimiwa Mahad. Waxaa kaloo nala joogaa mudana laga soo doortay Jarajara, Mheshimiwa Duro. Culummada soo qaban qaabisay musaabaqadan sanad kasta oo kala Gaarisa oo halkan joogto, culummada kale oo halkan ayagana wakiilka ah la socdaan, ardayda iyo macallimiintooda oo dhammaan reer Gaarisa ay yihiin aan aaminsanahay. Asalaamu calaykum. Maanta sabti ah waxaa farxad ii ah inaan Ramadaanka ugu horeeyo oo musaabaqa ka dhacayso Gaarisa inaan ka qayb qaato, oo anigana aan noqdo qofka maanta furitaanka Gaarisa laga furaayo inaan ka qayb qaato. Middaas waa farxadaan soo koobi karin aniga haddaan ahay mudana laga soo doortay waa Beri, ayadoo Gaarisa ka dhacayso arrintaas aan ka qayb qaato, shaahid ka ahaado, furitaankiina aan aniga dadka furaayo aan ka mid ahaado. Labo, arrintan waa arrin dadka ardayda soo baranayso Gaarisa u ah, yacni u ah ayatiinkayna mid ay dhisayso. Runtii dad fara badan ama tuulooyin fara badan inay damceen inay sameeyeen musaabaqa ayay fursad u waayeen, ama kharash ahaado mise habraac ha ahaato. Laakiin Gaarisa waxaan u leenahay fursad mar walba oo Ramadaanka inaan musaabaqa ardaydan isku keenno, waxay soo barteenna lasoo bandhigo, jise fiicanna laga siiyo, ardayga wax fiican keeno ama aqoontiisa ama garashadiisa ay u ahaato. Marka waxaa mudnaan leh in la xuso macallimiinta Gaarisa joogaan oo ardayda diinta noo baran, mudnaan bay leeyihiin runtii, waana xusaynaa. Ardayda saas soo dadaalaysana gooniaanu xusaynaa. Dadaalkaasna in la daayo hal sanadna ma fiicno, waxaa fiican in lasii xoojiyo insha Allahu tacaala. Aniga haddaan ahay dadka laga soo doortay Gaarisa, madaxda laga soo doortaanahay, wax alla oo sharciga oo loo baalmarinayo oo xagga looga baahdo garabaan ugu ahaanaya. Taas waa mid. Hadalka inaan sii dheeriyo ma rabi, maadaama ay Mawduucyaha iga dubnaa inaan dhegaysanin sidii habka loo raaca ahay. Halkan waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iidaysto inaan soo dhaweeyo, maadaama aan reer Gaaris aan nahay, arrintana Gaarisa ka dhacaysa dadka la soo doortaan ahay. Laba mudan ayaa nala joogin, inaan cudurdaartooda aan bixiyaan rabay. Mheshimiwa Xuseen Maxamed oo laga soo doortay Township MCA oo Nairobi shaqa u maqan, iyo hadda waxaa naga maqan majority leader asana oo nala joogin, asana cudurdaarkiisa inaan keeno aan rabay. Waa labo. Waxaan rabaa inaan markaan saddexaad uga faa'iidaysto fursadeeda inaan ku soo dhaweeyo Mheshimiwa Duurow oo Jarajara ka imaaday, MCA, in uu kalmateyn uu ka sheego, kadib aan soo dhaweyno, uu soo dhaweeyo Mheshimiwa Mahad, kadib Mheshimiwa Mahad uu soo dhaweeyo Mheshimiwa Mustafa, Deputy Speaker of Garissa County Assembly, uu ku soo dhaweeyo xafladda. Saas ayaan raafracn u noqdo. Soo dhawa mudane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق آدم بغير البشر وخلق عيسى بغير الذكر ونور الشمس والقمر وجعل جنة جزاء لمن شكر وجعل النار عقابا لمن كفر. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال الله تعالى: فبأي حديث بعده يؤمنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إخواني في الله، waxaa mahad mudan Allah subxaana wa tacaala na siiyey nafaaskan iyo fursaddan iyo cimrigan maanta aan kusoo gaarnay halkan. Ikhwaani, waa maarata waa mahad mahad u sii baahan. Kullu alxamdulilah, alxamdulilah ay u baahanta. Waqti walba alxamdulilah hadhah waxay kaa mudataa alxamdulilah. Xaal inaad alxamdulilah dhahdo awoodda Allah ku siisomo. Marka waxa waa waxaan la soo koobi karin, waa wax isdaba taallo. Marka ikhwaani, maanta waan ku mahadsanahay anigoo magacaygu yahay Aadam Xussein Duurow, ka imaada Balambala, ka soo waxbartay Balambala, ka soo akhristay madrasada Balambala. Maantana inkastoo weligay aan ka qayb gelin musaabaqadan oo kale, maantana ma aragtee nin laga soo doortay Jarjara Ward oo aaminsan yahay arday ka timid Balambala inay inta joogaan, khaasatan Jarjara inay joogaan, waa arrin farxad ii ah. Anigana maanta anila joogo annagoo maarata madaxda aad soo doorateenne oo mar walba garab aad nooga baahan tihiin. Waxaan u malaynay siduu sheekha sheegay, amiirka Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi: "Madaxdow, ku carara masaajidka iyo diinta." Wallaahi waa run, meel kaloo lagu carara ma lah bannaanka iyo masaajidka. Waxaan dhihi karaa waxaan maarata uu qalbigaada degan yahay misena aad eed iyo kiis aad ka fayda intaad masaajidka dhex fadhida. Markaad baxda waad la kulmi. Marka aniga waan kaa qaata sheekh, jazaaka Allah khayr aljaza. Marka ikhwaani, majanan joogno maanta waa musaabaqa maaragtay lagu furahayo Qur'aanka Kariimka ah. Hadal badan uma baahna. Maaragtay aniga waxaan leeyahay waxaa mahad iskale culimmadeenni arrintan soo qaban qaabise, culimmadeenni caruurteenni soo waxbartay, caruurteenni soo waxbarteen. Wax kale idinma lihi. Zaadakum Allahu xifdan wa fahman, zaadakum Allahu xifdan wa fahman, zaadakum Allahu xifdan wa fahman, jazaakum Allahu alkhayr, walxamdu lilah. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay marna adeerkay Xaji Mahad oo ka yimaada magaalada Madogaashe. Maaragta Xaji Mahad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Deputy Speaker, Garissa County Assembly, Honorable Mustafa, Honorable Duro, Mheshimiwa Abuwa Galbeed, Chairmanka Masaajidka Ibn Qayyim, Imaamka, Mheshimiwa Galbeed, I'm sorry. Waa Beri, Mheshimiwa Waa Beri, Abu, labadaba Abu baa la dhahaa, marka inta u badan waa lagu khaldamaa. Culamada kale ee meeshan isugu imaatee, Sheekh Cabdullaahi Bulo, qaariyaasha, culummada kale sharafta leh, martida kale sharafta leh, ardayda, asalaamu calaykum. Maxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaad noogu yeertaan annual Garissa County Quran Competition. Marka mahad weyn horta maxaan u celinaynaa ra'iiska iyo intii ka soo shaqaysay inay sanad walba 14 sana waa meel uu nin ka dhashay uuna ka tabargalay, soo maho? Marka arrintaa maxay ku tusaysaa? Waa arrin juhdi lagu bixiyey, waa arrin loo soo dadaalay masaajidkanna in lagu sameeyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyeen ardaydan, 232 sidii hadda la sheegay, arday oo ka imaatay Garissa County oo xaafidul Qur'aan ah, diyaarintooda ciyaar maaha. Marka arrintaas horta culummada aad bay ugu mahadsan yihiin iyo qaariyaashii soo diyaariyeen iyo dadkii ka soo shaqeeyeen. Marka horta taas ayada e ajirkeeda Allah ha idan siiyo, annakana garab baan idinkuna insha Allah. Maxaan kaloo rabaa inaan sheego, annage haddaan nahay dadkii aad soo doorateen, county assemblygan joognaa, sharciga waddanka ka jiro maxaa weeye? Maxaa la dhahaa, waxa la dhaho ECD baa jirta. ECD-ga waa meesha ilmaha cunuga kow markuu akhris bilaabayo looga bilaabo akhriska cunuga asaga ee ardayd hadda meesha fadhiyaan maxay ku jiraan qaarkood ECD iyo primary, soo maha? Marka macallimiinta annaga maxaan dowladda ku boorinaynaa, aana u raadinaynaa sharci insha Allahu, macallimiintii akhrinayeen dugsiga meel walba oo dugsi uu ka jiro oo countigan ku yaallo, wuxuu maxaa ku yaallaa? ECD center baa ku taallaa. Marka in la isku tolo, la isku dhex beero cunugii, markaa qur-aankina meesha uu ku barto, uuna ku barto muxuu ahaa cilmiga kale ee maadiga ahaa insha Allah. Midda kale, annaga Soomaali haddaan nahay, culturega annaga waa culture Islaameed. Departmentka la dhaho culture and heritage asagana muxuu fully hoos imaadaa, muxuu hoos imaadaa countiga sharci ahaan. Functionka maxaa iskale? County. Laakiin hal annaga ma ogolin nin culamo ah oo intii la qoray iska jooga Islii mise Nairobi iska jooga ama Garis jooga, laakiin magaca culamo ku qaadanayo lacag. Waa fahan sooma? Taa ayada annaga waan ka hor imaadsan, laakiin dadka joogaan culummada ah ee ilmahanaysu soo diyaarinayaan ee grassrootka joogaan, Madoogaasha iyo Balambala iyo Masalani iyo Halluuqo iyo Bura kuwa joogaan ee ECDska center joogaan, in la integrate gareeyo sidaa ayada ee markaa annaga maaragtay diintii loogu hiiliyo. Midda ayada ee waan idin garan baan idinku nahay insha Allahu, sharcigeedana waan raadinaynaa, si alle siday ku suurtagelina waan kula garabgalaynaa gafanaha iyo dowladda countyda insha Allah. Anoo hadalka idinku sii dheerinayno, waa mahadsantihiin culummada mar walbana insha Allah. Maxaan rabnaa mar alla markii maaragtay qur-aan competition sidan oo kale la hagaajinayo, bal annagana hana iloogina, noo yeera, waana ku mahadsantihiin. Anoo waqti badan qaadanaynin, maxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa Mustafa. Karibu, Mheshimiwa.
Bismi illah. Madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, ninkan duqowdi muxuu ku jiraa assemblyga 2013kii baan isla bilownay aniga asaga, inkastoo ani waagaa Gaaris aanan ahayn oon meel kale aan ahaa. Marka Mheshimiwa Mahad Abubakar iyo yarkan aboga aan u ahay, Durow, Mheshimiwa Durow, culummadeenna sidii Sheekh Cabdullaahi Buulow, culummada kale, maamulka masaajidka, mu'asisiintii xafladdan quruxda badan, waalidka, macallimiinta, ardayda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga maanta farax weyn bay ii tahay. Meeshan la yidhahdo assemblyga hadda laba iyo intaan soo galay, waagii koowaad oon ku jiray, waryaa biyo keen iyo waryaa kibaana la'aan baa nahay iyo waxaa ma ogiye.
Maxaa umalayn dhulkaa diinta markii la gaaro xilligeeda intaaba labada imaadaashu, inkastoo madaras iyo waxa ay ku yar tahay, laakiin ay jirto, laakiin xaflado hadda sidan oo kale ma jirin. Hadda xafladdan sheeqashii casumeen aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waan ka warhay dugsi baa jira ii imaaday oo ii yiri xafladdaasaan ka qaybgal rabnaa ogaanteeda lahaw, oo aniga aan soo diray oo dugsiyada macnaha ku yaalla wardkayga ah. Masaajidkanna hadda meesha aan joognona waa wardkayga. Dadka badi way meesha ku xisaabsan yahay ma garanayn, laakiin xuduudda waa jidkan county hay aado weyaan, xuduudka waa Beri iyo Iftin. Marka culummada aad baad u mahadsantihiin, shaqo adag baad haysiin aan niilagu ogeen. Dadka ummadda ma ogo, badi ma ogo, yacni dhibaatada ay marayeen culummada aad uma fahansano. Marka annagana mar walba garab baan idiin nahayn insha Allah. Maxaan rabaa inay salaan aad iga guddoontiin. Xalay ninkii governorga ahaa baan u tagay, waxaan ka codsaday inuu ka soo qayb galo xafladdan. Wuu cudur daartay, laakiin muxuu ballan qaaday inuu ka soo qayb galayo xiritaanka. Marka muxuu dhahay taariikhda iga soo qaad la xiraayo, waan ka soo qayb geli insha Allah. Marka taasna ogaada. Maxaan rabaa aniga horta reer Gaaris baan ah. Nimankanna hadda waxaan umalayn markii la yidhahdo ninkan baa iga weyn da, markii la yidhahdo hadda nin oday baan ah, waanun iska yar baryar yahay moogi. Gaarisna wixii ay ahaan jirta waan ognahay. Gaarisna hadda fasahaaday oo warka aan liska haynin ani ma kasahay. Gaaris magaalo diineed bay ahaan jirta. Ani maxaan xasuustaa markii abaar ay dhacdo kiwaanjadan baa laiskugu imaan jiray oo lagu roobdooni jiray oo Ilaahay lagu bari jiray. Annaga naftigeenna intii looxal noola saaro labadan beri, maxaa la yidhi ardayda kuma dhigato looxe, intii looxal noola saaro madaxa yaan magaalada dhex mari jirnay anagoo roobdoon ah. Siyaasad fara badanna ma jiri jirin hadda, laakiin siyaasaddii baa iska fara badatay oo ma ogtahay wax fara badan kuma sii hadli karno, arday baa meesha fadhidaah. Laakiin inaan wada hadalno annaga iyo culummada waa loo baahan yahay. Maxaa dheh, annaga islaam baannay, markii diintana meesha la rabo inaan ku cararno waayo. Marka taa meeshaasaa nooga bixi. Marka sheekh aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan quruxda badan waan soo dhaweynaynaa. Maxaanan rabnaa in la devolve gareeyo. Hadda 13 sana ilma aan jirin baa meeshan fadhiyaan oo ka qayb geli hayaan, waa fursad aad u weyn. Marka maxaan rabnaa safarta dambe inay laga dhigo Masalaani oo jimciyadda ay kacdo oo Masalaani laga dhigo, sanadka ku xigo inay Madoogash laga dhigo, sanadka ku xigo inay laga dhigo, oo kuwan ay soo kacaan oo xagga ay imaadaan. Waddamada annaga aan kusoo waxbarannay, waddamada aan kusoo waxbarannay maxay ku dhismaan? Idaaradaha bay kala qaadayaan. Hadda Gaaris dowladda countiga maxay haysataa? 10 idaarad oo dowladda ay soo siisay, laakiin 10kii idaarad kulli Gaaris bay haddana joogaan. Aniga hadday noqoto inaan magaaladan governor ka noqdo, idaaradahan waan kala qaaday. Biyaha maxaan geyni Madoogash, waddada maxaan geyni Masalaani, waddooyinka magaalada waddanka wuu dhismaya. Laakiin haddii Gaaris un la soo aado, wax walba Gaaris loo soo aado, magaalooyinkana Gaaris ay isku da' yihiin, waa dhib moogtahay. Marka maxaan rabnaa inaad noo bilowdiin waddadii oo tartankan uu noqdo, uu noqonin tartan Gaaris keli ka dhaco, oo safarta dambe annaga naftigeenna aan qalqaalada aan dhinac ka galno oo bal Gaaris looga qaado oo meel kale loo geeyo. Marka maxay noqonaysaa tartan dadkoodii ay soo dhoweynayaan. Marka taas wadaadahan u daayni insha Allah. Safarta dambe aan isku dayano sanadka dambe hadduu Ilaahay mee dhihin inaan magaalo Gaaris aanan ahayn inaan ku qabsanno, maxaa la yihahdaa, tartanka. Marka waa mahadsantihiin. Annaga wiilashiinni baanne had iyo jeer waan idin garab taaganna. Diintana inay la soo geliyo dowladda raalli baan ka nihi. Maxaa dheh, nin culimo ee moogtahay inay khalad agtiisa laga sameeyo ma ogolaanaya. Aniga haddaan wax raba inaan leexsado ninka culimmada ittaqillah buu yidhi, soomaad garan. Marka waxaan rabnaa diinta iyo siyaasadda iyo maamulka dowladda inay isla socdaan. Dadka aan ogoleen inay diinta ay garab istaagaanna madaxa ka dhiganina. Maxaa dhe, ninka madaxa ah waddankan hadda nin siyaasi albaab walbuu kuu qaraaci karaa. Ninkana waa inuu noqon karo nin la heli karo 24 sac. Haddaad aad ku dhahdo masaajidkaasa xaflad ka dhacaysa salaad subax, waa inuu soo istaagi karo. Nin aaman la helaynin maxaad oga dhigan mas-uuladi? Marka maxaan rabnaa inaan furfurno Yacni nidaamka aan siyaasadda aan ku samaysanayno oo madaxda aan ku soo saarayno, qabiil xaggaa u dhiga sheekh. Qabiil wax uu tari waaye lawaa, qabiil wax uu taro waa la waaye. Ninbo ninkii nin uxigo wuu garan, laakiin taa horumar way keen wayse. Marka waxaan rabnaa inaga inaa hoggaan u noqotiin. Dad islaam baan nahay anaga, xirigeenna waa diinta islaamka. Marka inaad garabna siisiin baan rabnaa. Ilmahanna aad baan ugu rabaa inaan ugu ducayno insha Allah. Xafladdanna aan furno oo aan ka dhigno xaflad aan magaalooyinka kale gaarsiini karno. Hadda reer Masalaani haddii maanta la dhaho mise reer Madoogaas la dhaho maanta qur'aan competitionki countiga lagu qabanaya, ninkii meesha u dambe jooga hataa wuu iman. Marka waxaan rabnaa Gaaris inay furfurto hoosha, sida hadda Kenya ay u furfurtay oy dhahday maaragtay 47 dowladood baad noqoteen. Gaarisna ha la furfuro insha Allah. Shaqo aad u fiican baad haysiin, Ilaahay khayra idiin siiyo. Madrasta way noo badatay maasha Allah, diinta way noo fiday. Anaga habrahayn badi maxay xiran jireen garbasaar, egan maamooyinka gombis bay xirtaan. Waagaa gombis ma garan jirinba, Ilaahay baana leh. Marka meeshan hadda masaajidka laga dhisa, ani ciyaartooy baan ahaan jiray, kiwaanjadan baan ku ciyaari jiray. Masaajidka hataa nidaamkii lagu dhisa waan garan, wax badan buuna anficay maanta. Marka maasha Allah, culummada shaqo badan baad haysiin, anaga garab baan idinnahay. Yaana laga xishoonin. Ninkii xishooda shoorkiis wey, ninkii xishooda yu-edi. Marka waxaan rabnaa inay aan gacmaha isqabsanno oo dhibaatooyinka hadda faraha badanoo na soo food saare aan ka hortagno, annagoo diinta kaashanayna. Diinta ha la xishoonina sheekh. Waddankan maxaa la dhahay? Waa ma diinta uu aqoonsan yahay mana aqoonsano, yacnaa wax dadban waaye. Laakiin qof loo diiday diintiisa inuu faafsado ma leh. Sharciga kuuma diidaayo diintaada inaad bannaankaa la istaagto ood faafsato. Marka annagana garab baan idin nahay. Waad ogtihiin meesha ninkii MP-ga ka ahaa, ninkii Aadan Barre la dhahayo, waad ogtihiin wuxuu diinta ku samaynayay. Nin muxuu noqday diinta islaamka garab taagan. Annagana diinta islaamka saasaan u garab taagannahay haddaan nahay Gaarisa County Assembly. Aniga markaan hadlayo hal nin baa iga weyn assemblyga, speakerka ah. Salaam buu naftigiisa aan ka waday, gadaal baan rabay inaan ka sheego. Annaga diintaan garab taagannahay. Sidan hadda aad nugu aragtiinna ninka ugu caamasan baaban ahaybo. Nimanka kale kulli marmar markii carabiga iyo lagu hadli ayagaan dhahaa, waryaabal iigu celi. Ninkan hadda Young Muslim buu ka soo baxay, ninkan madrasadad wuxuu akhrinaya waad arkayseen, ninkaa kale waa ka sii daran yahay. Waa 99.9% mas assemblygan maanta aan joogo ood soo doorateen horta balwad ma leh. Bahashan qurunka ee oo Soomaali ay ku daadatay horta ma leh. 2 saacoo subaxnimaa shaqa loo soo xaadiraa, 12 saaca shaqa laga baxaa. Waa dad taagan oo mar walba oo shaqo diyaar u ah. Waa fursad aad u weyn weeyaan, aan ka faa'iidaysanno. Xafladooyinka diintana ayaana laga xishoonayn oo ha noola soo sheego. Hataa meel walba hadday tahay waan tegayna. Haddii dowladda ay waraaq idinku dhibhaysa noo soo sheega. Iniga maba ahaba inaad tegtiin, annaga akhbaar noo soo fara, annagaa idiin soo qaadayna waraaqaha dowladda idinka xiran insha Allah. Wixii garab waan idin garab taagan, waan idinla garab taagannahay. Wixii gacan ay haynin hadda ma hayso, wixii ay hayso seni lagama hagranayo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin sheekh. Waxaa liiga codsaday xafladdan inaan furo. Takbiir, takbiir, takbiir! Aad iyo aad baa mahadsantihin. Xafladdan waa inoo furantahay sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.